Jamhuuriyadda Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda, barakaab ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, dhammaan xubnaha ururka UFO oo aynu joogno xuskoodii maanta, dhammaan macallimiinta iyo ardayda sharafta leh ka soo qayb galay ka qaybqaadashada xuska maalinta heer qaran ee UFO, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii maanta ay xafladdan quruxda badani inoogu dhici lahayd, oo ay ugu horreeyaan ardayda runtii xiisadahoodii iyo waqtigii ay qaadanayeen inoo soo huray, maamulayaasha dowladda hoose ee Hargeysa, ururka dhallinyarada heer qaran ee SONYO, shirkadda Dhaweeye oo runtii baaxad weyn ka qaadatay, ahna shirkadda keliyatee gacan weyn ka geystay si u qabsoomi lahayd. Dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Maanta waa maalin caalamiya oo runtii taariikhda Somaliland baal dahaba kaga qoran. Waa maalintii la aasaasay ama la bilaabay dhaqaaqii lagu xoreeyey qarannimada Somaliland ee maanta aynu nabaddeeda ku naaloonayno. Runtii inamadii bilaabay ee dhallinyaradii UFO ee maanta ay qaar ka midi sii nool yihiin, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuwooda dhintayna u naxariisto, intooda noolaa cimriga iyo caafimaadka u bareeyo, u barakeeyo. Maanta waxay naga mudan tahay maalintan inay noqoto maalin caalamiya. Runtii waxaanu soo jeedinaa ka wasaaradahaan maalintan inay noqoto maalin caalamiya oo runtii iskuullada iyo shaqooyinka qarankaba la fasaxo, in maalintan ay noqoto maalin runtii si weyn loo xuso gebiga Somaliland, meel la joogaba runtii laga dareemo maalintan oo miisaaniyadda lagu daro, oo ay noqoto maalin ka duwan maalmaha kale oo la dareemo marka ay February soo gasho. Runtii insha Allah annaguna waanu ka shaqaynaynaa. Waqtigaynu u gaabin aawadii waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland,